Etoobiya maalmahan dagaalo ayaa ka socday. Dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed Tigreyga ayay waxay ku qaaday dagaalo kala duwan, iyadoona inta badan deegaanadii ay ciidamadaasi ku sugnaayeen dabcan gacanta ku dhigtay. Wararka ka imaanaya dabcan waxay tilmaamayaan, Cabdiruusow, in TPLF ay sheeganayso in la siiyo ama xabad joojin ay ku dhawaaqday, balse dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ay ka dhag adeegayso, ayna doonayso inay xukunka military ku wada qabsato dhammaanba, iyadoo laleeyahay qeybo ka tirsan gobolka Tigreega ayay markii ugu horeysay ay dabcan ay Etoobiya ama ciidamada militarigu ay gacanta ku dhigeen. Xoogga Tigreega ayaa dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay ku qaadeen dhowr weerar oo xagga cirka ah, islamarkaasina ay iska dhagatireen baaqida xabad joojinta. Tani ayaa imaanaysa kadib markii TPLF ay shaacisay in ciidamadoodu ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxayaan aagii ay haysteen. Maamulka Addis Ababa ayaa wax jawaaba ka bixinin eedeynta iyo baaqida kasoo yeeray fallaagada TPLF ee ku aadan xabad joojinta. Maraykanka iyo sidoo kale UK waxa ay sheegeen in horumarkan uu fursad u siin karo in la wada hadlo. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa wax weyn ka bedelay isu dheelitirka dagaalka sokeeye ee dhiig badan ku daatay ee dalka Etoobiya ka jiray. Bil ka hor, ciidamada Tigreega ayaa u muuqday kuwo wajahaya caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, iyagoo u jiray 200 oo kilomitir magaalada caasimadda ah. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa inay ku jiraan dib u gurasho buuxda. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan iyo sidoo kale ciidamo cusub oo lasoo abaabulay ay jebiyeen kooxda TPLF. Cafwan, dowladda Etoobiya ayaa hadda ku guuleystay baa layidhi in dib ay ula wareegto inta badan gobolada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo ku dhawaaqista iyo dibugurashada jabhaddana ay noqotay mid laba filaan ah. Militariga federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Alamata, oo ah goob lagu muransan yahay oo ku taala koonfurta gobolka Tigreyga. Tallaabadan ayaa hadda ay dhab haddii ay dhab noqonayso, waxaa la yidhi markii ugu horreysay ay ciidamada Etoobiya ay gudaha u galaan deegaanka Tigreyga ciidamada uu hogaamiyo Abiy Axmed tan iyo xagaagii lasoo dhaafay ee bartamihii sanadkan aan ku guda jirno. Xoogga Tigreega ayaa markii ay ka baxeen gobolka Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta rajeynaya in la gaaro xabad joojin. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa dalalka adduunka ugu baaqay in xukuumadda Addis Ababa ay ka dhaadhiciyaan qaadashada xal siyaasadeed. Hogaanka TPLF ayaa beesha caalamka u diray wax u eg qayladhaan ay ku codsanayaan inay ka caawiso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Dhinaca kale, xoogga Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay dib u gurasho sameeyeen ayna ku laabteen gobolka Tigreega, tallaabadaas oo wadada u xaari karta baa layidhi xabad joojin iyo in la furo wadaxaajood nabadeed oo Midowda Afrika iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qayb ka yihiin. Afhayeenka u hadlay TPLF ayaa sheegay in kooxdu ay dib uga baxday gobolada deriska la ah Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta. Getachew Reda ayaa bayaan uu shalay soo saaray ku xaqiijiyey kabixitaanka TPLF ee labada gobol. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegay jiidda hore ee dagaalka, waxa ay soo tiriyay guulaha ciidamada Etoobiya oo dagaal kharaar kula jiray baa layidhi TPLF. Kooxda fallaagada TPLF ayaa cadaadis xoogan xoog leh lagu saaray duqeymo xagga cirka ah oo ay dowladdu u adeegsatay diyaaradaha droniska ay ka heshay dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ku yaala, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa hadda u baahan baa layidhi gargaar bini'aadantinimo oo deg dega oo dabcan ku nool ama degan gobolka lagu dagaalamayo ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee Tigreega. Cabdiruus, waxaad moodaa dagaalka Etoobiya weji kale inuu yeeshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sida warbixinta aad ku xustaba, jihada iyo halbeegii dagaalka lagu cabirayaba waxaa si weyn u rogay duqeymaha diyaaradaha.
Aad iyo aad.
Runtii kooxda TPLF in dhoweydba dib u gurashay sameynaysay. Khubarada waxay qireen inay tahay jab iyo runtii itaal darro soo wajahday, inkastoo iyagu ay leeyihiin dabcan dib u gurashadu waa xeelad dagaal.
Aad iyo aad. Maya, waxoogaa waxaad moodaa jawiga guudba ama dagaaladaba tan iyo markii Abiy Axmed uu tegay jiidda hore inay isbedeleen oo ciidamadii qaranka la leeyahay waxay heleen dhiirigelin. Sidoo kale diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay qeyb weyn ka qaateen in TPLF dagaalka lagu jabiyo, iyadoo la isweydiinayo in meelaha qaarkood Xitaa shacab ay ku dhinteen oo hay-adaha samafalku ay leeyihiin dad shacabaa duqeymahaas ku dhintay. Marka dowladda Itoobiyana arrintaasi ay gebi ahaanba diiday in hadda dib ay u laabato TPLF oo ay tiraahdo gobolkanaga. Waxaan daawaday waraysi uu afhayeenka TPLF uu Aljaziira, warbaahintan Aljaziira uu siiyey. Waxa uu leeyahay: "Annagu uma soconno caasimadda, annagu uma soconno Etoobiyadaas kale, annagu keliya waxaan ku ekaananaa gobolkanaga, shacabkanaga ayaan nabad iyo ammaan u raadinaynaa." Waxaan la ogaa dhowr bilood ka hor inay lahaayeen inaan caasimadda gallo ayaanba wax yar u jirnaa, caasimadda inaan gallana, inaan dowladda dumino uma soconno, waxaan u soconnaa keliya in waxay ku tilmaameen rajiim oo Abiy Axmed inay meesha ka saaraan. Marka hadda jawi kalu noqday, iyagii baa dib u garasho u sameeyey, iyagii baa xabad joojin ku dhawaaqay ay shalay diidanaayeen. Waxaan ogeyn ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimahan Etoobiya dagaal ka socda, aana ahaana madaxweynihii hore Nigeria, in uu laba mar iskaga daba noqday caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, isagoo keliya raadinayay in xal laga gaaro waxyaabahan hadda jira, iyadoo TPLF markaasi ay awood sarreysay. Marka hadda waxaa la leeyahay TPLF dagaalkan way ku jabeene, maysan dalbanin dabcan xabad joojintan maysan dalban.
Aad iyo aad, saas bay runtii dadku khubaradu moogow ay qirayaan.